Ciise waxa weeyaan kelmadda, Cabdirasaaqow, waa inaad si cilmiga loo qaato. Ciise waxa weeyaan dadkii ogolaaday xeerka ee Soomaalida ahaa ayaa Ciise loo bixiyey.
Hataa haddayna ka mid ahayn.
Hadda hadday ka mid
dhalasho ahaan ama dhiig ayna la wadaagin.
Dhiig la wadaagay, khalaas, marka dambe dhiig ha wadaagaan, laakiin marka hore dadkii ogolaaday Ayaa la dhahdaa Ciise.
ogolaaday weeye.
Sheekh Mooge, wasiirka awqaafta wuxuu ku tagay Ciisuhu asalkiisu waxa weeyaan waa bini aadamnimadii, waa qofkii ogolaaday inuu xeerkan hoos yimaado oo bini aadanoobay oo iska diiday inuu keynta fadhiyo. Ay la fahanteen?
Si wanaagsan.
Marka xerow, su-aal baa la isweydiiyaa buuri: ma Ciisaha xeerka sameeyey yaaba dadka Ciisaha xeerka sameeyey, mise markii xeerka la sameeyey buu xeerku Ciise sameeyey?
Waa laba su-aal.
Waa laba su-aal.
Oo falsafi ah weliba.
Oo falsafi weliba. Waxa weeyaan Ciisaha xeerka sameeyey marka la dhahdo waa tii hore ee dhiiggahay dadka qaaday, laakiin anu waxaan aaminsanahay xeerkaa Ciisaha sameeyey. Ninka la dhahda Cali Kala Geeye yaa jira oo ma aragtay dhaqanka meel fiican kaga jira oo ah hadhow marka falsafada iyo taarikhdan sheegi doonaaye. Nin la dhahdo aala maaragtay Boore la dhahdo oo dadka lin jiro maaragtay bilaadiin ahaa iyuu dilay Cali Kala Geeye. Dadku waxay dhahdaan muxuu kala geeyey? Ma gartaan. Cali Kala Geeye markii xeerka la dejinayay meel buu ka galay, waa meesha lagu kala geeyey dadkana, dadkii xeerka aqbalay iyo dadkii Aan aqbalin.
aan aqbalin.
Isagu waxay dadku fahmaan dagaal buu galo dadku ku kala geeyey, waa runtaasina, laakiin kala geyntu waxa weeyaan wuxuu kala geeyey dadkii qaanuunka yeelay oo haddeeta noqon doona dad qaanuun leh iyo wixii qaanuunka diiday. Qaanuunkan oo kale wuxuu maaragtay Gadabursigu lahaan jiray, waana isku xukumaya, Isaaqu uu leeyahay, Ogaadeenku waa leeyahay, koonfur uu ka jiraa. Maxaa magaciisa waa qaanuunka, maxaa la Xereji.
Xereji, xereji.
Laakiin waxaa lagu kala duwan yahay ilaalintii ma lagu kala duwan yahay. Ma ila fahantay?
Si wanaagsan.
Okay, maxaan markaa idhi? Waxaan idhi xeerkaas
Xeerkaa Ciise sameeyey.
Xeerkaa Ciise sameeyey ee Ciise xeerka Ma samayn.
ma samayn.
Marka taasi waxaa soo galaya falsafadda odhanaysa matalan waa ayo qofka Maraykankii? Waa qof kastii oo aqbala xeerka Maraykanka.
Waa American.
American weeyaan. Walidaalika markaad dhaaranaysa aad qaadaysa maaragtay Dhalashada Maraykanka, waxaad ku dhaaratay inaad aqbali doontid xeerasha Maraykanka oo noloshaada ku dhaqi doontid oo dadka aad dulmayn.
dhalashada Maraykanka.
Qofku markuu Canada noqonaya boqoradu ku dhaartay xeerasha inuu ilaaliyo. Ingiriiska waa saas oo kale. Marka qofka lagu leeyahay waa British waa qofka yeelay boqortooyadii iyo qawaaniintii. Qofku markuu muslimka soo galo, dowladda islaamka yimaado, waa saddex dadku kala baxayeen. Qof muslina maxay kana tahay? Qaanuunkii buu aqbalay, diintiina uu galay. Qof dhimmiya qaanuunkii buu aqbalay, diintii buu diiday, dhimmi baa dhahdaa. Qofna waxaa dhahdaa musta'min, waxa weeyaan ammaan buu dalbaday oo wadanu ka soo baxsaday, waa la dejiyey wadankii.
Waa refugee.
Waa Waa qaxooti weeyaan.
qaxooti wey. Midna ma aqbalin.
Midna ma aqbalin, diintiina ma aqbalin, laakiin wadankii waa lagu hayaa nabadiisa. Wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaama uma abliqhu ma'manah. Meeshuu ku nabadgelaya gee. Dowladda islaamka way ka horeysay. Maanta waxaa ku leeyahay Immigrationka iyo alaabtan iyo waa laga horreeyey, waa laga horreeyey.
sharciga qaxootiga xilligaas.
Uma abliqhu ma'manah. Ajartii buu ka yidhi Umahani nebigu, waa nabadgelinaynaa qofkaad nabadgelisay. Ajarnaa man ajarti ya Umahani.
Yaa Umahani.
Waxaad garatay ma?
Si wanaagsan.
Marka qofka goormuu noqonayaa baa la dhahdaa maaragtay Ciise muxuu ku noqday? Markuu aqbalay reerkan xeerkii la dejiyey buu ka mid noqday mujtamacan. Marka isagaa sameeyey qaanuunka. Saas baa macnaha insha Allah.
Waa tahay. Nuqdo muhim jiddan yaan taabanay.